Dhegeysta, Barkhad shalayto idinka dartiin buu u dagaalamay. Aabbihiin iyo huunnadaa tiin badhakada ka wasay. War waxaan huunnada wax loo dagaalama maaha. Barkhad ninkii ilkuu ka daadiyey, laptopkii buu ka jajabiyey, waxa weeye ninkii waa dilay. Sababtuu u dilay ma taqaana? Because of Maxamed Abiib dartii buu dilay, soo ma? Ninkii magdhan baa laga rabaa iminka. Ninkii ilkahaasoo dhan waa ka daadiyey, laptopkii macaa video baa laga soo duubay. Xildhibaankii Habar Jeclo si xun buu u dilay ninkii Barkhad, feedhahaasaa jabay. Magtii baa laydinka rabaa. De annaga noo aamusina. Maxamed Abiib baa la difaacay oo shalay too dhan difaacayn, soo madgar, oo Garxaajis iyo xataa Gabooye difaacay, soo madgar. Markaa waxa weeye magti baa laga rabaa reerkan, ha lagu sheergaray. Haddii kale wallaahi inta naagee Samaroon ee Gabooye qabaan halkan keenaya, wallaahi inaan xishoonayn baa. Wallaahi haddaa imika right now magta bixin weydaan, naagaha Samaroon ee Gabooye qabo dhan baan wallaahi liis baan haystaa, liis. I have a list. Wallahi mid mid baan u sheegaya, wallahi mid weliba fanaaniin baa ku jirta, waa garanaysaa fanaaniinta ugu caansan Samaroon ee dadku qaar aanay ilowsan yihiin ayaan iminka meesha keeni doona. Waxa weeye ninkii Barkhad waa dagaalamay. Waxaan arkayay dad baa lahaa horta annaga dhima laha Gabooye, annaga feerhkana cid nagama horreyso. U fiirsada, feerhka cid nagama horreyso, dhulkana cid nagama horreyso. Feerhka cid nagama horreyso, dhulkana cid nagama horreyso. Maca teesto kadaa ha yeelin ku dhufo war kada. Innaa lilah. 4K meydkoodaan qaadnay, meydkiinaan shalayta qaadnay 4K. Xildhibaankiinni waan dilnay. Saddex feedhoodoo xaggaa dambaa, saddexdaa feedhood xaggaa dambe waa ka jabay, ilkaha waa laga daadiyey, laptopkii waa ka jabay. Ninkii Maxamed Xaashi iyo mid Muniir la yidhaha baa xalayta yimid. Waxay yidhahdeen Barkhad maadaamuu ninka naga dilay magtii baan rabnaa. Waxa weeye 4K ninkii Gabooye magtii ka rabaa. Haddaba Barkhad wuxuu u dagaalamay Samaroon, Samaroon Siciid Huunno. Huunno waxa loo hiiliye ma aha. Huunno u dagaalamay, Maxamed Abiib buu difaacayay. Ninkii u godgalay waa Maxamed Abiib. Samaroonay magtii ma soo bixinaysaan mise hooyadiin baan ka xidhaa maanta? War may maqlaysaa? Wala maqlaya. Okay, shaashada garaaca waay. Marka waxaa idiin sheegaya ninkii horta 4K ahaa ilkii waa ka daateen, ilkaha hoose halkaa dambe saddex feedhoodna way jabeen intaa warka ku hayo. Laptopkiina waa ka jabay. Mobil uu yidhi waxa weeye iPhone 15na waa sheeganaya. Markaa Barkhad iPhone baa waxaa la leeyahay Barkhad wuxuu jabiyey. Waree 4Kayow show waxa weeye maga barigooyaan jirin baa raadinaysaa. Ninka Barkhad muxuu ku dhuftay? Miyaanu hidh iyo laadun la dhicin iyo teesto teestuu ka galay, soo ma? Waxaana leedahay mobilkii baa jabay, iPadkii baa jabay, saddex feedhood baa jabay, ilkaha ka daatay. Reerkana xoolahana Ilahay bay doonaya. War intaa in leeg wallaahi Gabooyo ka qaadi maysaan. Barkhad annagaa garab taagan. Waxaanu dhaa was buu wasayaa, waxaanu dhaa ka adeego ka adeeganayaa, waa ka dhaansanaya, soo madgan. Kibirka joojiye, kibirka joojiye niyow. Haddii kalena Hargeysa toos baan idinka saaraya. Reer Baryow, malaa waxa u haysataa Hargeysa haddii 100 qof idinka yimaadaan inaad deegaan tihiin. Deegaan ma tihidiin, deegaan laguma noqdo Hargeysa. Haddii 100 dhalinyaro oo ciyaal aad usoo dirsato tira Hargeysay degan yihin, deegaan laguma noqdo. Deegaanka Hargeysa anigaa iska leh, harka cad baan ka saaraya. Haddaa Barkhad marda magna ma hayna, ma bixinayna, shil ma bixin. Horta magta waxaa laga rabaa barigooyada. Horta sharci ahaan dee Soomaalida barigooyada waa laysa siiyaa. Ninkaa xildhibaanka macaa in barigooyadiisa la siiyo waan jecelahay, laakiin barigooyada yaa bixinaya? Barigooyada ma waxaa lagu leeyay wiilkaa dee magarasa Barkhadee beesha Garxajis xididka la ah ayaa lagu leeyahay mise Samaroon baa lagu leeyahay? Barigooyada anaa idiin sheegay, barigooyada waxaa lagu leeyahay Samaroon, waa inay bixiyaan. Maxamed Abiib baan difaacnay, 53 xildhibaan baanu keennay golaha baarlamaanka shalayto. Waxaanu ka joojinay in ninkaa xilka laga qaado oo uu sii xidhnaado. Annaga ayaa sababnay inaan ninkaas la sii xidhin oo ma garanaysaa xilkana laga qaadin, soo madgar. War hooyada xishoodkeedu wasa, meesha ka bax, xishoodkaa la wasaaye, madafakriyo ka bax meesha. Marka waxa weeye waxaan haddaba idiin sheegaya Samaroon Magtii ninka la dilay idinkaa laydinku leeyahay, iska soo diyaariya. Ninkaa Habar Jecle la dilay, maxkamadda Sheekh Dirir waxay sheegtay, maxkamadda Sheekh Dirir waxay sheegtay in lagu xaqayo 15 halaad, 15 halaad. Waayo ilkuhu hadday daataan, qofkuna uu saddex feedhood ka jabo, shareecada Islaamku walakum fi lqisaasi xayaatun buu Ilaahay leeyahy, yaa ulil albaab, assinu bisinni waalcaynu bilcayni waaludnu biludni, Ilaahay saasuu leeyay. Marka waxa weeye ninkii foorka ee la dilay shalayto, uu ninkaa baaqabkii ku tuntay, saddexdii saddex feedhood baa jaban, ilkuhuna way ka daateen. Laptop iPad baa iga jabay buuri, iPad yaroo sida uu sheegayo, iPadna waa ka jabay. iPadku markaa ilaa $1000 kama badnaa, iPadku $1000 kama badnaa. Mobilka iPhone 11ka imisaa laga sii Hargeysa? Bal soo qora. War kuwii Hargeysa joogay ma joogaan? 4K baa magtoodii la ururinaya, magtoodii baa la ururinaya maanta. Waay dadkiinan i daawanaya, ka warran hadday ninkaa inagu magta ka bixinno oon daaqadda intan soo saaro aynu 10 libaax ku dhufanno? Ya horta waxay soo qortaan iPhone 11ka imisaa laga sii Hargeysa? Cabdi Boos waxa uu yidhi $300. Ya war ma wallaahi ba ma intaasaa laga siiya? Markaa ninkaasi ma $300 buu rabaa ninkaa inuu yidhaahdo wax laygu xidho? May, waxaan ka hadlaya eeg, anigu iPhone 15 iyo iPhone 14 maan odhan, laakiin waxaan idhi iPhone 11 Chinese Hargeysa imsaa laga siiyaa? Noo soo qor bal, xagga hore, xagga hoose ku soo qor. Ya har waa loo hiilinaya, dhegeysahaye, imisaa la siiyaa? 300 maaha baan filaya, 300 ka qaalisay. War ilaa adigu 450 ilaa 500 meelaha may. Waa Chinese. Horta waa runtaa ninkaas wuxuu soo qoray. Horta Barkhad Batuun dee abtiyaal waxa uu ah Habar Awal, soo ma ogdin? Horta Barkhad Batuun anagu maanu dhalin, waxaa dhalay beesha Habar Awal baa dhashay, soo mad garan? Weliba Muuse Biixi in adeertii baa dhashay oo reer Samatara, wallahi been maaha, soo mad garan? Habar Awalla inta Gabooye ka qabo ciiddaas lamama tirin karaba. Inta nin ee fanaana ee beesha Habar Awal ee Gabooya ee habla ka qabo ood yaabaysa. Marka waxa weeye waa runtiisa ninkaas, waa runtiisa. Magta wuxuu yidhi ninkaas Garxajis wuxuu yidhi magta Habar Awal ha nala bixiso, oo dee maadaama ninka magta la bixinayo abtiyaashii, ninkan abtiyaashii waa Habar Awal, soo ma? War soo saas maaha? Waayo weliba waa reer Samatar Barkhad Batuun, hooyadii Ilaahay u naxariista way dhimatay, ma fahamti? Marka magta haaf waxaa laga soo qaadayaa beesha Subeer Bari Awal baa laga soo qaadaya, Subeer Bari Awal ayaa laga soo qaadayaa, waa inaan bixiyaan. Waay, taas horta waa taas. Magta wixii abtinimo waa laga soo qaadayaa, wixii Samaroon waa laga soo qaadayaa, annaguna inta hadhay ayaanu ku daraynaa. Laptopka, ilkaha daatay iyo feedhahaba annagaa bixinayna, waxa kale soo hadhayna ha la bixiyo. Laakiin Samaroon abaal ma laha. Samaroon Barkhad Batuun wuu dagaalamay. Qaar baan arkaya Samaroona meelaha ka caaya Barkhad Batuun. Samaroonay, horta Gabooya idinka idinku matala Hargeysa, Gabooya idin dagaalamay. Ninkaa Gabooye laandheeraha ah ee dhabta Garxajis ku fadhiya, dhab libaax buu ku fadhiya, dhab libaax ayuu ku fadhiya. Ninka idin dagaalamay waa Barkhad. Isagii baa meelaha ka soo caayaysaan, sharci darruu sameeyey, muxuu ninka hidhka ugu dhuftay, isaga gacanta ku horreeyey. Warada dhegeysta, ninka idiin hiiliye waa nin laandheera oo Gabooyaa, soo maad garan? Maxamed Abiibna isagaa difaacay shalayto. Qof xataa Samaroona oo Maxamed Abiib u hadlay miyaa aragteen? Qof Samaroona Maxamed Abiib u hadlay ma jiro dii. Xataa qof yidhi magaraysa baarlamaanka waa ku jirtaan, 13 xubno waxay ku leeyihin baan filayaa, 13 xubnood bay leeyihin. Miyaa aragteen wax Samaroon oo leh Maxamed Abiib baa qalad lagu xidhay? Miyaa aragteen? Haddaba shalayto nimanka Garxajis iyo ninkaa Barkhad baa idin dagaalamay. Mar dambana anagu idin dagaalami mayno, waayo ninkaanu dilna magtiisa bixin maysaan.
Annagii baa wax walba dhakada naga soo fulaya, soo madgal. Haddaba Ina Abiibna waxaa la yidhi, sidaa iminka aan maqlayo, waxaa la yidhi 12 xildhibaan baa kiiska kula jira. Soo dhawaada. 12 xildhibaan ayaa horta kiiska kula jira baa la yidhi Ina Abiib. 12-ka xildhibaanee kiiska kula jiraana waa Samaroon. Wallahi been ma. Iminka Samaroon Maxamed Abiib baa ka xidhan, soo maha? Waxaa la yidhi 10 kaloo Samaroonna maanta la xidhaya. Iminka waxaan arkayey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo waraaq soo saaray oo leh Maxamed Abiib keligii khaa'inul wadan muu noqon oo traitor ma noqon oo ma garanaysaa national issue Somaliland kama hor iman, laakiin waxaa ka hor yimid buu yidhi ninka la yidhaahdo, xildhibaanka la yidhaahdo Ina Xaamid Jibriil, waa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka, waa lasoo xidhaya isagana. Maxamed Abiib waa xidhan yihi. Samaroon oo dhan waxaa la yidhi waxaa la xidhayaa galabta. Haddaba annagu shalaytaan idiin dagaalanay, idiin doodnay, dadkan ilkaha ka daadinay iyo dadkan feedhaha ka jebinay, magtoodii bixin maysaan. Ahuunna maxaa la samaynayaa? Huunno, ahuunna mawli, wiilkii Barkadaa ka waran, wiilkii caynkaasa ka waran. Haddaba huunna dhegeysta, isdifaaca, futadiina difaaca niyow. Waxa weeye horta dad wanaagsan baa tihiin Samaroonay. Anigu ogaade waan ka hadlaya, waan ka hadlaya way. Horta Samaroon dee in la difaaco oo loo hiiliyo waa wax sharciga, laakiin Samaroon waxay ku xun yihiin ficil ma laha. Haddaad u hiiliso aday soma ya anigu isla yaaba. Samaroonay, Samaroonay, waxa weeye ninkii Muuse Biixi ahaa islahaadee Boorame ayay ku qabanayaanna. Ninkii Muuse Biixi maanta waa kaa Gabiiley dhex ordaya, isagoo waddadii laga xidhin. Waddaan xidhanay baa tirahdeen. Haddaa waddo xidhateen, Muuse halkuu soo maray? Muuse halkuu soo maray? Waxa weeye Haragyo Cawiil baa noo xidhan, ciidamaanu waanu jarnay waddada, Muuse ma soo bixi karaa tirahdeen. Muuse kan meesha ordayay baanu hayn. Odaygan Muuse, Muuse Handaraab ee xanuunsanaya, Muuse maalin walba orod buu samaynaya, wuu ordaya, wuxuu istusayaa inuu caafimaad qabo. Muuse maskaxaan baad u xanuunsanaysaa. Muuse nin waalanoo maskaxda lagaga jiraat. Maxaad la ordaysaa? Waa daashay saad ordaysa, ad kolba dadka isku tiisisay, waan ordi karaa i eega. Horta Samaroon Muusena waa toos buu uga soo baxay. Maxaa markaa annaga noo sheegaysaa? Maxaa Muuse u qaban weyday? Ya Adal, balka waa aad dhegeysta, Adal Imbayrow, maxaa Muuse u qaban weyday? Shaashada garaaca.